We will do so by making refugee status temporary, not permanent. A grant of refugee status will last 2.5 years, not 5.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanbaa mar kale daawadayaal meel kasoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Haweeneyda muuqaalka hordhiciisa aad wada daawateen waa wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha qaxootiga, soo galootiga iyo guud ahaanba dhinaca amniga ee dalkan Ingiriiska. Haweeneydaas waxaa lagu magacaabaa Shabana Mahmood. Waxa ay wacad ku martay, ay ku dhaaratay inay xididada u siibi doonto rajada qaxootiga ama soo galootiga ama qof kasta oo daafaha dunida ku nool oo in uun si u soo higsanayay inuu mar uun sifaha doonaba ha ku soo galee inuu soo caga dhigto dalkan boqortooyada Ingiriiska. Waxa ay tidhi haweeneydaasi oo ay ku dhaaratay "To end UK's golden ticket for asylum seekers", waxaan xididada u siibi doonaa rajada qof kasta oo hiigsanayay inuu tigidkii dahabiga ahaa u soo qaato oo soo caga dhigto dalkan Ingiriiska. Haddaba inta aynaan u gelin isbedelada cusub ee sida ay sheegtay taariikhda ayada u gali doona tan iyo dagaalkii labaad ee dunida marka la eego arrimaha soo galootiga iyo qaxootiga, oo ay sheegtay in taariikhda dalkan boqortooyada Ingiriiska ay iyadu gacanteeda ku bedeli doonto marka la eego in ay dhinto ama ay xididada u jarto, ayada oo raacaysa sistamka dalka Denmark oo iyagu ku guulaystay inay ilaa xad dhimaan dadka qaxootiga ee magangelyo doonka ee soo galaya dalkaasi Denmark. Haddaba intaynaan u gelin isbedelada ay gabadhaasi soo bandhigtay oo dhowaan hirgeli doona, haddaba marka hore bal aynu isdul taagno waa tuma Shabana Mahmood. Gabadhaas iyada ahi da'deedu waa 45 jir, waxaana ay dhalatay 1980-kii. Ma weyna, 45, weli way yar tahay. Hagaag, waxay waxbarashadeedii dabcan dhinaca jaamacadda ay ku soo qaadatay mid ka mida jaamacadaha ugu qaalisan waddamada caalamka, gaar ahaan dalkan Ingiriiska iyo jaamacadda Oxford, iyadoo ka baxday dhinaca sharciyada ama lawga, iyada oo asal ahaan ka soo jeeda dalka Bakistan, waalidadeeduna ay dalkan yimaadeen sannadihii, sida ay iyadu sheegtay, 1960-madii ilaa iyo 70-adii. Birmingham oo ah xaafadda ay ku dhalatay oo caasimadda labaad ee dalkan Ingiriiska ah, waxa ay weliba ka sii degan tahay xaafadda Soomaalidu ay ugu badan tahay oo qof kasta oo reer Birminghamihi au yaqaano. Waxaa lagu magacaabaa Small Heath, waxaana laga soo doortaa constituencyga loo yaqaano Lady Wood. Waa gabadh markaad dhinac ka eegto iska Soomaaliyada, hase yeeshee iyadu dalkan Ingiriiska ayay ku dhalatay. Sidaaynu sheegnayna waa Bakistaani asalkeedu. Waxa ay waalidadeedu yimaadeen lixdameeyadii ilaa iyo toddobaataneyadii. Waa hagaag. Bal inta aynaan u gelin isbedelada sharciyada cusub ee ay ku dhawaaqayso in ay xakamayn ku samayn doonto qaxootiga sida xaddaafka ugu soo qulqulaya dalkan Ingiriiska, oo iyadu sheegtay waddamadii kale ee Yurub in ay hoos u dhac ku yimaadeen nambarada ama tirada qaxootiga soo galaya, hase yeeshee dalkan Ingiriisku bilcagsigeeda ay tiradu ay sii kordhayso. Waxay tidhi waxaan qaadan doonaa qaabka ama systemka ama packageka dalka Denmark oo iyagu gebi ahaanba ku guulaystay inay ilaa xad ay dhimaan dadka soo galootiga ee qaxootiga ee sifo kasta ku soo galaya dalkaasi. Waxay tidhi anigoo kaa tix raacaya ayaa waxa aan bilaabi doonaa inaan xididada u saaro waxa lagu magacaabo "to end UK's golden ticket for asylum seekers". Waxa aan soo afjari doonaa, ayay leedahay haweeneyda asal ahaan kasoo jeeda dalka Bakistan, tigidkii ama rajadii ay in uun dadka ajaanibta ahi ay niyadda ku hayeen inay mar uun soo caga dhigtaan, sifahay doonaanba ha ku soo caga dhigtaane Dalkan Boqortooyada Ingiriiska, ayaga oo nolol raadinaya, islamarkaana raba inay halkan ay nolol cusub ay ka bilaabaan. Waaye sida aynu sheegnay, haddaba gabadhaasi waxa ay ku dhalatay magaalada Birmingham. Gaar ahaan waxa sii yaab leh, xaafadda ay kaga dhalatay waa xaafad caana oo Soomaalidu ay aad u taqaano, weliba ay ilaa xad ay degan yihiin, ahna ubucda Soomaalida ee caasimadda labaad ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, waa magaalada Birmingham. Xaafaddaasi waxaa lagu magacaabaa Small Heath. Waxaa laga soo doortaa ama constituencygeedu weliba uu yahay qaybta lagu magacaabo Lady Wood. Waxa ay soo gashay oo ay xubin baarlamaan gabadhaasi ay noqotay sannadii 2010-kii, iyadoo ilaa iyo hadda dabcan ka tirsan xubnaha golaha baarlamanka, noqotayna wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha qaxootiga iyo soo galootiga intaba. Haddaba cabsi weyn oo laga qabo dalkan Ingiriiska inuu gebi ahaanba u gacan galo xisbiga garabka midig ee cunsuriinta ee lagu magacaabo Reform Party, islamarkaana hoggaanka u hayo ninka lagu magacaabo Nigel Farage, ayaa xisbigii Laybarka ahaa ee ay dadku inuu ku tuhmayeen inuu u naxariisan doono dadka qaxootiga iyo soo galootiga, ayaa arrimihiisu ay farakabax maalinba maalinta ka dambaysa ay noqonayaan. Waxaynu ogeynuun dhowaantan in ra-iisul wasaaraha dalkan Britain Sir Keir Starmer uu wax ka bedelay wakhtigii la sugayey arrimaha deganaanshaha iyo sharciga marka uu qofku dalkan Ingiriiska yimaado isagoo qaxootiya, isla markaana qaxootinimo loo aqoonsado. Halkii laga sugayey 5 sano, waxaa ku dhawaaqay wakhtigaas oo aan fogeyn isla sanadkan gudihiisa ahaa inuu 10 sano noqon doono. La soco oo gabadhan Shabana Mahmood way ku cusub tahay shaqada. Sebtembartii ina soo dhaaftay ayaa la magacaabay, hase yeeshee waxay ku soo gashay carcar iyo iyadoo leh qaxootigaan qaqabanayaa, waan dhoofinayaa, waddankana waxaan ka dhigi doonaa goob aanay soo hawaysan dadka ajaanibtii meesha ay doonaanba ha ka yimaadaan. Ayadu marka maxay la imaanaysaa? Aynu qodobo isdul taagno markaan. Maxaa isbedelaya? Waxaa isbedelaya haddii qofku dalkan Ingiriiska au yimaado oo au awal 5 sano marka uu joogo au apply garayn jiray ama au qaadan jiray baasaboorka dalkan Britain, isagoo markaa qaxootinimadiisa la aqoonsaday, waxa uu sugi jiray 5 sano, kabacdina British passportka ama baasaboorka dalkan Ingiriiska ayuu codsan jiray, waana au heli jiray. Ayadu warkeedu waabu xadhka goostay. Waxay leedahay haddii au 5 sano sugi jiray, iska ilooba. 10 sano oo ra-iisul wasaaruhu au sheegay sanadkan gudihiisa, iska ilooba. 15 sano iska ilooba. 20 sano, 20 years, yaa dhintay yaa nool? 20 sano ayuu sugi doonaa. Waa qofka xataa la soco, waa qofka ay u aqoonsadeen in uu yahay qaxooti rasmiya, waraaqihiisii iyo dacwadiisii dowladda Ingiriisku ay aqoonsatay. Waxa uu sugi doonaa, ayay leedahay, in uu British passportka au qaato qofkaasi 20 sano kabacdi ayuu noqonayaa UK citizen. Waa arrin la yaab leh. Waayahay, waxaa jiray sidoo kale marka dadka la qaabilo in hoteella la dejin jiray, lacag la siin jiray, guryaha lacagtana laga bixin jiray. Waxay iyadu taagan tahay xataa qofka aan qaadanayno ee aanu qaxootinimo u aqoonsan doonaay, number one waa inuu noqdaa qof bulshada wax ku soo kordhin kara, qof skilled ah, xirfad leh, ama dhakhtara ama macallina ama wax soo bartay oo shahaado wata, oo xataa luqadda Ingiriiska oo hadda lagu khasbo dadka qaxootiga. Waxa ay taagan tahay iyadu qofkaas looma baahnee, waa inaanu qaadanaa qof dhisan oo bulshada dalkan Ingiriiska dhaqaale ku soo kordhinaya, taxpayerna hor ka noqon kara. Marka waxay leedahay qofku bulshada dalkan waa inuu hore ka dhex gali karaa, dhaqaalena sidoo kale waa inuu kusoo kordhin karaa. Sidoo kale waxa ay hoosta ka xariiqday gabadha wasiirka arrimaha gudaha ee dalkan Ingiriisku in dadka la siin doono ay aqoonsadaan ama qaxootinimo loo aqoonsado sharciyo kumeel gaada oo 2 sano iyo badha, 2 sano iyo badh kabacdina Dib loo eegi doono haddii dalkii au ka yimi au nabadgelyo noqdana in gebi ahaanba la celin doono, sharcigana lagala noqon doono. Sidoo kale waxay sheegtay inay soo afjarayso lacagihii la siinayay dadka qaxootiga iyo guryihii loo ofargaraynayey ama hoteeladii la dejinayey in gebi ahaanba ay hawada ay ka baxayaan. Macnaheedu waxa weeye qofka qaxootinimo xataa loo aqoonsaday waa inuu iska bixiyaa isagu dhaqaalaha dhinaca kharashka iyo guryaha intaba.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.